Aroortii marka aad soo kacdo, inta aad cadayato, si fiican aad u cadayato, intaanaad waxba cunin saacad kadib arrintan samee. Arrinta aad samaynaysaa maxay tahay? Carabkaaga intaad soo bixiso, dibnahaagan sidan ugu qabo, sidaa dheh. Cabbaar markaad sidaa tidhaahdo kadib dhadhami, dhadhami. Waxaad dhadhaminaysaa bushmahaaga, dibnahaagan wixii ka soo baxay ayaad dhadhaminaysaa, adigoo aan wax cunto ah cunin ama wax juusa cabbin ama wax shaaha cabbin. Biyo haddaad cabto dhib ma laha. Biyo markaad soo kacdo haddaad biyo cabto, markaad cadayato haddaad biyo cabto dhib ma laha. Laakiin waa markaad si fiican u cadayato kadib, saacad kadib, intaanaad wax macaan iyo wax qadhaadh iyo wax kulul iyo wax qabow iyo intaanaad cabbin, ayaa waxaa la doonayaa inaad calaamadan samayso oo aad sidan samayso. Cabbaar markaad carabka iyo dibnaha sidaa isku dhex gelgeliso, waxa aad dhadhaminaysaa dhadhamada ka soo baxa dibnahaagan. Dibnahaagan dhadhamada ka soo baxa ayaad dhadhaminaysaa. Dhadhamadaa ka soo baxaya dibnahaagan lix nooc ayay noqdaan. Lixdaas nooc: 1, macaan; 2, dhanaan; 3, qadhaadh; 4, xabag oo kale; 5, damqasho; 6, normal. Waa yahay, aan kuu kala qaado. 1, haddii dhadhamadaa aad dhadhamisay bushmahaaga, dibnahaaga, haddii ay macaan noqdaan, iska jir. Waxa aad qarka u saaran tahay inuu xanuunka macaanku kugu dhaco. Marka waad ka hortegaysaa, waxaad isticmaali doontaa waxyaabaha qadhaadh, waxaanaad iska ilaalin doontaa waxyaabaha macaan. Waa haddii dhadhamadaas ay macaan noqoto oo aad macaan ka dhadhamiso bushmahaagan, dibnahaagan si aad dhadhamiso. Marka waxaad iska ilaalinaysaa wixii macaana oo dhan, dhanka qadhaadhka ayaad u yara durkaysaa, waxaanaad halis u tahay inuu xanuunka macaanku kugu dhaco. Waayahay, 2, dhanaan. Haddii aad dhanaan ka dareento oo dhanaan uu kuu dhadhamo bushmahaagaas wixii ka soo baxay, hadday dhanaan kuu noqdaan, waxaad halis u tahay in uu dhiigkar kugu dhaco ama barakshar kugu dhufto. Waxaana kugu badan dhanaanka ayaa kugu badan, taas ogsoonow. Saalaajigeed waxaad khatar u tahay inuu dhiigkar kugu dhaco ama barakshar uu kugu dhufto ayaad khatar u tahay. Marka waxaad iska ilaalinaysaa wixii dhanaanaa ayaad iska ilaalinaysaa, dhanka macaanka ayaad u yaro durkaysaa haddii aanad macaan qabin. Markaa haddaanad xanuunka macaanka lahayn, dhanka macaanka ayaad u yaro durkaysaa. Haddii aad xanuunka macaanka qabtana, wixii dhanaan oo dhan ayaad iska ilaalinaysaa, waayo waxaad khatar u tahay in markaasi dhiikar ama barakshar uu kugu dhaco. Waxa ay kuu sheegaysaa dhadhamadaa aad dhadhamisay in dhanaanka uu kugu badan yahay. Marka wixii dhanaan oo dhan ayaad iska xakameynaysaa si aan xanuunka dhiikarka ama baraksharku aanu kugu dhicin. Waaye, 3, haddii aad qadhaadh ka dhadhamiso, qadhaadh haddaad qadhaadh ka dhadhamiso, ogow waxaad khatar u tahay in uu kugu dhaco xanuunka loo yaqaano cagaarshow ama jonis in uu kugu dhaco ayaad khatar u tahay. Waa haddii qadhaadh aad ka dhadhamiso. Markaa sida oo kale waxaad khatar u tahay in ay gaas kugu dhacdo, gaas dari inuu kugu dhaco ayadana khatar baad u tahay. Markaa waxaad u durkaysaa dhanka macaanka ayaad u yaro durkaysaa, adiga oo markaa doonaya in qadhaadhkaagu hoosuu u dhaco, macaanka iyo qadhaadhkuna ay is imaadaan oo ay simaan. Marka xagga macaanka ayaad u yaro badanaysaa. Saynu ogsoonnahay, beerka ayuu ku dhacaa cagaarshowgu amba joonisku, beerka ayuu ku dhacaa. Beerkana qadhaadhka wuu u daran yahay oo halis buu ku yahay. Waxaana u wanaagsan beerka ama cagaarshowga waxaa u wanaagsan macaanka. Mar haddii aanad macaan qabin, haddaad macaan qabto waad iska ilaalinaysaa macaanka, waxaad iska xakameynaysaa waxyaabaha qadhaadh oo dhan ayaad iska xakameynaysaa.
Wixii macaanna waad iska ilaalinaysaa, waa haddii aad macaan qabto. Haddii aanad macaan qabinna, dhanka macaankaad u yaro durkaysaa. Beerkana waxaa u wanaagsan, beer xanuunka waxaa u wanaagsan macaanka ayaa u wanaagsan. Beer xanuunka iyo jooniskaba macaanka ayaa u wanaagsan. Marka haddii aanad xanuunka macaanka qabin, dhanka macaankaad u yaro durkaysaa si qadhaadhkaagu uu hoos ugu dego, macaanka iyo qadhaadhkuna ay markaasi isku leekaadaan. Lambarka afaraad, number 4, haddii aad ka dareemto dibnahaaga amba bushmahaaga dhadhamadooda aad dhadhaminayso, haddii aad ka dareemto xabag xabag ama wax isku dhegdhegaya sida koolada oo kale, haddii aad ka dareemto bushmahaaga, ogow waxa kaa yar dhiigga cad. Dhiigga cad ayaa kaa yar, waxaanaad halis u tahay in xubnahaagan oo dhan ay fadhiistaan oo xubnahaaga markaa xubnaha laalaabatada, jilbaha hadday noqdaan, suxullada, gacmahaas, farahaas, intaasoo dhan hadday noqoto, in aad ka fadhiisato ayaad khatar ugu sugan tahay. Waxaana dhici karta in lagu yidhaahdo operation baa lagugu samaynayaa oo laba lafood ayaa islisaaya ama carjow ayaa laf saaran amba xubnahan dhaqdhaqaaqoogiibaa istaagay oo waa lagu qalayaa in lagu idhaahdo ayaad halis u saaran tahay. Saa laajigeed, haddii aad ka dareemto xabag oo afkaagu isku dhegdhego ama dhadhanka aad dhadhaminayso aad ka dareemto sidii koolada oo kale in dhadhankaagu uu yahay, waxaad u badanaysaa dhanka khudaarta soo kordhisa dhiigga cad, sida saladhka, basasha cad, waxyaabaha soo kordhiya dhiigga cad, xaggaasaad u badanaysaa si dhiiggaaga cad uu u soo kaco. Waayahay, number 5, lambarka shanaad, haddii aad dareemto damqasho, marka aad sidaa tidhaahdo, haddaad dibnahaaga damqasho aad ka dareemto, ogow waxaa kugu yar vitamin C-ga. Vitamin C-ga ayaa kugu yar, waxaanaad halis u tahay in aad indhamadoobaato amba dibnahanu ku googo'aan ama carabku ku googo'o ama dhegxidhantaas dhaawac kaa soo gaadho. Intaas ayaad halis u tahay oo aad qarka u saaran tahay. Saalaajigeed waxaad badsan doontaa dhanka vitamin C-ga ayaad badsan doontaa, waa haddii aad damqasho ka dareemto, insha Allah. Lambar 6, lambarka lixaad, normal. Haddii aanad intaa waxba ka dareemin, macaan, dhanaan, qadhaadh, xabag oo kale, damqasho, waxaasoo dhan haddii aanad dareemin, waxa aad tahay normal ayaa tahay. Waxaagoo dhan way isku dhammaystiran yihiin, waxaanaad noqon kartaa qof iska daafici kara xanuun kastoo ku yimaada. Qof iska daafici kara ayaad noqon kartaa. Qaabkaa aad u nooshahay ayaad wadi doontaa, waxyaabaha aad isticmaashana waad wadi doontaa. Waxaad tahay normal, waxaana tahay qof caafimaad qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Qof kasta oo xanuunsanna xanuunka Allaha ka dulqaado. Allaahuma aamiin yaa rab.
Saddexdaa suurad qofkii qabsada ee subaxiina akhriya isagoo aaminsan koonka Ilaahayna aan dhex gelayn oo dhehayn, "Ilaahu, maxaa saan u samaysay? Maxaa ani iigu samaysay ama kaas ugu samaysan?" aan dhehayn, sharkoodana ka magan gala, Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh iktafaa bihimaa, wuu ku kaaftoomay. Saddexdaas suuradood haddii ay dadku qabsadaan, waxay ka magangelayaan waxyaalo badan, balaayo badan oo haysato Ilaah uu ka badbaadinaya. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu jiraday xataa, sida ay suuradahaas ay u yihiin muhiim, Sayyidatna Caaisha intay akhriso ayay u marin jirtay. Yani shuf, xataa mayna ka tegi jirin. Xataa markuu jiraday, Sayyidatna Caaisha, ummana Caaisha ayaa intay ku tufto ayay nebiga ku masixi jirtay. Marka waxyaalaha dadka anfacaya ee muhiimka ah ee in la gaarsiiyo u baahan waxaa ka mid a suuradahaas oo qof walba inuu macnahooda fahmo, isku akhriyo subixii iyo galabtii, jirkiisana ku masaxo. Xaqiiqatan waxaan ka aragnay dad badan oo aan maaragtay aan u tilmaaman ay ka arkeen wax weyn.
Sheekh, naag mooto la raacda nimanka gaalada ah zaaniyad miyaa? Ninka qabase hadduu ku fiirsado dayuus miyuu noqonayaa?
Dhowr masalo isa saaran waaya. Gabadhu inay nin ajnabiya mooto la raacdo waa macsiyo iyo dembi. Weliba dembi keli ma ahee, waa mujaahara bidembi waay.
Waa dembi xishood darro ahoo bannaanka lasoo dhigtay. Dembigu hadduu qarsoon yahay iyo haddii bannaanka la keenana waa kala wen yahay. Waa ka nebigu uri sal lla alay wasalam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan waa mid la caafinayo ilaa kuwa dembiga muujista mooye. Marka inuu dembi yahay waxay la dheer tahay indha adayga aad dembiga ku indha adagtahay, xishood darrada waa dembi siyaadaa. Taa waa qodob.
Waxaa jira nin aan isqabno, carruurna aan u dhalay, laakiin muddo 13 sano ah wax biil ah ima siin. Inuu i dhaqdo ama madaxayga ii dhigana wuu diiday, oo wuxuu dhahay kumana furayo kumana qabayo. Isaguse laba reer oo kale ayuu leeyahay, anigana xaqaygii baa maqan ee sheekh ma iska fasiqi karaa?
In waxaad sheegaysaa ay sax tahay iyo inayna wax ka jirin, allahu aclam. Masaa'isha noocan oo kale ana khusuumaad baa la yidhaahdaa. Masaa'il fatwa gasho maaha. Khusuumaadku waa wixii laysku haysto. Ruux baa wax sheeganaya, mid buu wax ku sheeganaya, khusuumaad baa la yidhaahdaa. Masaa'isha noocaas oo kale waxay u baahan tahay qadaa iyo maxkamad iyo in la dhegaysto, iyo markuu qaadigu dhegaysto caddaymay inuu raadiyo markaa kadib.
Ilmuhu hadduu qalad sameeyo, habaarka ka daaya. Soomaalida moogtahay afkeenna iska maaragtaanay hadalla aan fiicnayn baa ka soo baxo habaara. Inkaari ku qaaday, balaayo afka Allaha kuu geliyo, meel la garanayn Allaha kugu tuura iyo waxaasoo dhan waa wixii imika ubadkeena ku dhacay. Magafa afka u geliya Ilaahay la adaa habaaree. Marka ciyaalka hadday ilmuhu hadda hadduu kaa cadhaysiiyo oo sidaad la rabtay uu yeeli waayo, xagga tacliinta hadduu ku ficnaani waayo, uu xagga cibaadada ku ficnaani waayo, uu xagga akhlaaqda iyo qiyamka uu ku ficnaani waayo, ha habaarin, u sabir. Waa loo sabraa, waa loo duceeyaa. Xagga Carabta ay nagu dhaanto, ciyaalku u duceeyaana waxay yidhahdaan haddii ilmuhu hadduu aabbuhu cadhoodana, waan iga tag buu yidhahda, Allah kuu naxariistee. Halka Soomaaligu leeyahay maxay? Dabayl ha ku qaado. Dee dabayshii waatan qaadaysa imika, waa magafe min Garowe ilaa iyo isku xidhan, ka waran ilaa iyo Libiya, meel uu galaba ilmahaagii arag laba cisho.
Tarbiyadaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay Khaalid aabbahaa waa sakaraad. Deedna markaa buu soo socday, aabbihii oo sakaraada buu dul yimiday, odaygii dhalay. Markaa buu dul joogsaday. Odaygii baa sidaa u eegay: ma Khaalid baa? Haa aabba, waa Khaalid weeyaan. Diintii Moxamed ma ka soo noqotay? Markaasuu yidhi: may aabba, may, kama soo noqon, kamana soo noqonayo. Mid iga qor buu ka yidhi, mid iga qor. Haddii xanuunka aan ka kaca buu yidhi maanta, Ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid uu maqlayaa hadalkaa. Gaalnimadu aabbihii uu ku manaamay inuu naar ku dhacayo. Qiblada intuu u jeestay ayuu yidhi, samada intuu eegu gacmaha cirka u taagay buu yidhi: Ilaahow aabbahay mowqifkiisa weli ma bedelina, halkaasoo ma taagno, Ilaahow xanuunka ha ka kicin, Ilaahu ku qaad buu yidhi isagana.
Waxa fiican dumarka laftooda iyo dadka cuntada guraya in la baro oo la yidhaahdo meeshan bartanka ah waa meesha cuntadu bartanka ay kaga soo degto barakadu. Wixii la cunayay hareeraha ku shuba oo bartanka ha kaga shubina. Ila meeshii waxaa la rabaa moogta barakadu ku soo degaysa in la taataaban oo barakadu ku soo degto, hareeraha laga cunaa la rabaa. Marka waxaa fiican in la baro laftooda, la yidhahdo cuntada hareeraha waxa la qaadqaadanayo ama khudaar ama hilib ama wax la mid ah hareeraha ka saarsaara. Haddii markaa islaanta inaad berto hadday muqmad laxooxda kuugu darayso, dhexda ha ka saarina, hareeraha ka saarsaar dheh, si dhexdii markaa adigu barakadii ay kuugu xasisho oo hareerahana aad uga cunto moogta, saa aad u samayso.